Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in bisha Oktoobar uu qabsoomi doono shirweyne ballaaran oo lagu falanqayn doono arrimaha dastuurka dalka, kaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Wixii intaa ka dambeeyana la gudageli doono shirar isdabajooga, kuwaas oo lagu qeexi doono awood qaybsiga dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Hadalkan ayaa wasiirku ka sheegay shirweynaha labaad ee madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, dhammaan wasiirada wasaaradaha arrimaha dastuurka ee maamul goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo la taliyayaasha wasaaradda arrimaha dastuurka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sheegay in waxyaabo badan oo aan dastuurku xilligani qeexayn looga hadli doono shirkaasi, kaasoo ay madaxda ugu sarreysa dalkana iyo hay-adaha deeqbixiyaashu ay ka soo qaybgeli doonaan.
Waxaa bilaaban doonta maraan dheerayn shirweynaha markaan qaban wixii ka dambeeyo, shirarka ugu weynaa bilaabanayaan, afar shan shir camal ah oo ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isugu imaanayaan waxa la yidhaahdo National Dialogue Forum ama madasha wada hadalka, oo ka koobnaan doona madaxweynaha, prime ministerka, labada aqal speakeradooda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxa laga munaaqashan doona waxay noqon doonaan khayraadka see u qaybsanaa, canshuuraha see u qaybsanaa, canshuurtee laga qaadayaa maamul goboleedka, canshuurteese laga qaadayaa dowladda dhexe, dakhliga waddanka soo gala see si siman loogu qaybsadaa. Iyo waxaa kusoo haray awoodihii. Hadda meelna kuma qorna, maamul goboleed kasta wuxuu iska sameeya, federal government saas oo kaleeto. Yani in la qeexo, la yidhaahdo maxaa awooday leedahay federaalka, maxaa awooday leedahay maamul goboleedka, yaa tacliinta ka shaqeynayo, caafimaadka yaa ka shaqeynayo, beeraha yaa ka shaqeynayo, environmentiga ama deegaanka yaa ka shaqeynayo, fisherieska yaa ka shaqeynayo, dekedaha maxaa la kala lahaanaya, see loo kala qaybinaya. Waxyaalahaas oo dhan hadduu aragteen waxay keenaan dhibaatooyin badan ay keenaan.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dastuurka ee maamul goboleedyada dalka ayaa iyaguna shirkaasi soo dhoweeyey, iyagoo wax ka taabtay caqabadaha haysta xilligan.
Maadaama dee shirweyne qaran loo socdo oo la rabo in la furo Octoobar, waxa laga hadlayana ay tahay runtii inaynu ka tashano aayaheena iyo dastuurkeena dhamaystirkiisa qaabku noqon doono, inaan ka hor is aragno oo aan bal wax aan la tegi doono aan isa sii jeexjeexno.
Waxaan uga mahad celinayaa go'aanka wasaaraddu gaartay oo ah shacabkii in loo daayo maamulada iyagu inay gaaraan, inaan dee awoodda la aruurin oo wasaaraddu aysan Xamar kale ku ekaan oo wax kastoo la qabanayo aysan iyadu dhihin annaga ee tusad qabanayne, in dadka la gaaro inay qorsheeyaan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa wasiirka iyo shaqaalihiisa abaabulka wanaagsan ee shirka iyo qabanqaabada wanaagsan ay noo qabteen, oo runtii aan dhihi karno waa guul weyn.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda dhexena waxaan ka rajeynaynaa waqti ugu habboon ama ugu macquulsan inayna soo gaarto, maadaama ay maamul goboleedyada kale ay tagtane, annagana xaqa u leenahay. Waxaan rajeynaynaa inay, maadaama yaraan aan nahay, waxaan jeclaan in nagala soo bilaabo.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana la filayaa in laga soo saaro qodobo wax ku ool ah marka uu soo dhammaado. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.